Allah subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa iyo qorshihiisa markaad rumaysan tahay, wax badan bay ruuxa ka anfacaysaa kasabkiisa iyo wuxuu cunayo wuxuu cabbayo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka xadiis saxiixa ku odhanaya: ina ruuxa alqudusi qad nafasa fii ruucii. Malakuljibriil wuxuu qalbigayga ku afuufay oo geliyey ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqahaa, nafina inayna dhimanaynin ilaa ay risiqeedii dhammaysato. Wa fii riwaaya xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha, ilaa ay risiqeedana dhammaysato, ajasheediina dhammaysato, cimrigeedii soo dhammaado ka hor dhiman mayso nafina. Fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab buu nabigu sal lay slam. Mar hadday sidaas tahay oo wixii Ilaahay kuu qoray isagoon ku soo gaadhin aadan ka hor dhimanayn, wixii laguu qorayna inay kuu imaan ay qasab tahay, Ilaahay ka baqa buu nabigu sal lay wasalam, oo dalabka iyo qaabkaad risiqa u raadsanaysaan hagaajiya, haa, xalaasha raadiya, xaaraamtana ka fogaada. Walaa yaxmilannakum aw laa yaxmilanna axadakum istibtaa'u alrisqi an yatlubahu bimacsiyati illaah. Midkiin risiqa uu dahsaday, risqi waa soo socdaa, Ilahay wuxuu kuu qoray waa soo socdaa, laakiin waad sugi weyday, waad sugi weyday, waad ka degdegtay. Sugid la'aanta iyo daahsiga aad risiqii soo socday daahsatay iyayna kugu xambaarin an tatlubahu bimacsiyati illaah, inaad macsiyo Ilaahay ku raadiso, dariiq xun oo laalaaba inaad ku raadiso, iyayna arrintaasi kugu bixinin. Fainahu laa yunaalu bima cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa yaalla laguma raadiyo, lagumana gaadho, macsiyad laguma gaadho, dariiq khaldan laguma gaadho, mukhaalafo shareecada Ilaahay la khilaafa laguma gaadho, Ilaahay oo laga cadhaysiiyo looma maro, Ilaahay taacadiisaa lagu gaadhaa risiqiisa. Xadiidkaa nabigeenu ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaha wuxuu isku xidhayaa qaybtii hore Ilaahay arsaaqda qaybiyey iyo ruuxa muuminkaa inuu rumeeyo, iyo marka xigtana risiqan daahay yuusan kugu xambaarin inaad dariiq xun wax ku raadiso. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad dariiq xun wax kaga raadiso, waa laga yaabaa in lagu siiyo, laakiin waxaa lagu siinayaa isaga oo ciqaab ah, isagoon barako lahayn, isagoo aad ku guban, isagoo lagugu halaagi. Saan u tegi doonno, adigu waxaad moodaysaa in xoolo lagu siiyey, laakiin sun baa lagu siiyey. Hoo oo ku go' wey, hoo oo ku go'. Waxaa lagu siinayaa wax jidka aad u martay maadaama uu khaldan yahay, waxaa lagu siinayaa wax adduunkaagana roga, aakhiradaadana baabi'iya. Waa haddaad dariiq xun u marto. Laakiin haddaad sugi lahayd, dariiqana hagaajisan lahayd, Ilaahay risiqiisu meeshaadu kuugu imaan lahaa. Nabigeenna waxaa ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ina axadakum layatlubuhu risquhu kama yatlubuhu ajaluhu, aw kama qaala salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Midkiin risiqiisaa raadsanayoo daba socda sida ajashaadu kuu raadsanaysoo kale. Miyaad geeri ka baxsan kartaa? Taxadar kastood samayso, dadaal kastood samayso, geeri kama fakan kartid. Aynamaa takunuu yudrikkum almawtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Kadalika aynamaa takunuu yudrikkum alrisqu walow kuntum fii butuuni alardi. Meel alle meeshaad joogtaba risiqaagu waa kuugu imaanaya. Haddaad ka cararto xataa asagaa kaa daba imaan. Nabigeennu saasuu leeyahy salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Caqiidadaasi hadday lunto marka ruuxa muuminkaa wuxuu noqonayaa daa'ish, daa'ish hungurigu wado oo aan u aabayeelin meeluu wax ka qaadayo, xaaraanta cantoobi oo ribada cantoobi oo biliiqada xantoobi oo dhaca qaado oo uruuri oo huu aabayeelin. Leanna waxa weeye Mabaadi'dii quluubta ku jirtay baa baaba'day oo ruuxan ka dhammaatay. Arrintaasi marka waa arrin muhima, waana arrin loo baahan yahay dadka mu'miniinta inay rumeeyaan arsaaqda Rabbi subxaana wa tacaala saasaa loo qaybiyey. Dariiq xun marka wixii Ilahay inoo qaybiyey inaan ku raadin. Waxaa kaleeto qaacido kaleeteen kaga gudbay ay tahay oon mawduuca doonayo qaybtiisa hore iyo muqadimaadkiisa inaan kaga gudbo. Ruuxu markuu risiqa raadinayo laba arrimood ha isku daro: asbaabtii ha la yimaado, Ilaahayna ha tala saarto. Dadaalkii la imow, xamaalo, ganacso, beerta falo, orod oo shaqee, subaxdii ka lah, haddana maca daalika dariiq xalaala adag wax ku raadinaya waxaad heli lahayd Ilaahay u daayo, natiijada Rabbigaabaa gacanta ku hayee alla tala saaro subxaana wa tacaala. Waxaadna ku tala gashaa Allihii subxaana wa tacaala adoo uurka hooye ku jira, dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin, halkaa adoo ku jira Allihii ku noolaystay, nafta ku geliyey, kugu irsaaqay, adoon xoog lahayn, adoon khibrad lahayn, adoon waaye aragnimo lahayn, adoon shaqaysanaynin oo ganacsanaynin, Allihii halkaa kugu irsaaqay subxaanahu wa tacaala markaad xoog leedahay kadib waa ku irsaaqi karaa. Tala saaro marka Rabbigaa subxaana wa tacaala, hana ka degdegin, ku kalsoonow Rabbigaa subxaana wa tacaala. Wuxuu kuu qorsheeyey oo kuu qadaray inay ku soo gaadhayso ku qanacsanow. Sida nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka saxiixa uu ku leeyahay: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakkulihi larasaqakum kama yarzuqu altayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen siday shimbiruhu u tala saartaan oo kale, Alla wuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaqoo kale. Shimbiruhu maxay sameeyaan? Subaxdii bay kallahaan ayagoo gaajaysan oo bog laalan, galabtiina way soo noqdaan ayagoo dheregsan oo keliyuhu u fidsan yihiin. Waxba meel ma dhigtaan, mana kaydsadaan. Kalsoonida Rabbigood ay ku qabaan subxaana wa tacaala baa kayd oo dhan kaga filan. Oo kayd ka weyn miyaa jira inaad Rabbi ku tiirsan tahay subxaana wa tacaala, khasaa'intiisa waaweynna aad rajo ka qabto ood wax ka sugayso, aadna rumaysan tahay? Kayd ka weyn ma jiro. Kaydka shimbiruhu waa kaa. Nebigu marka wuxuu ina barayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xaaraam ha aadine, dariiq xunoo Ilaahay uu necab yahayna waxa ku raadinine, waxaad samaysaa Allah ku kalsoonow subxaana wa tacaala inuu wax ku siinayo. Hadday wax kaa dib dhacaanna waa laguu soo wadaaye, ha degdegi, ha sugi waayin. Saasuu nabiguna barayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday noqon weydo oo ay noqoto inaynu xaaraamta quudanno oo dariiqyo laalaaba aan u marno, oon been iyo khayaano u marno, oo ribo aan u marno, oo aynu u marno dhac iyo bililiqo u marno, oo aynu u marno intaasoo jid aynu u marno, waxaa dhacaysa inaan adduunya aakhiraba khasaarno.